Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid a Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku raacay qorshe culus oo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo difaacaya dagaal ka dhana dowladda Itoobiya oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo bilowday ololaha kursiga Golaha Ammaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday. Maxay salka ku haysaa xiisadda gacanka hadalka sababtay ee ka taagan Bardaale? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa fadeexad haraysay kiiska maxkamadda Soomaalida Minneapolis. Mid ka mid a xeer beegtida go'aanka ka gaaraysa kiiska maxkamadda Soomaali ku eedeysan in malaayiin dollar ay ka xadeen dowladda Maraykanka, oo la sheegay in haweenay gurigeeda loogu geeyey 120,000 oo dollarka Maraykanka oo laaluusha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka aanu halkan kusoo baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku raacay qorshe culus oo dhabarjab ku ah dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa muujiyey inaysan la dhacsanayn in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay filayso in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Xuseen Macalin ayaa sheegay inay jiri doonaan ciidamo ka socda wadamada kale ee ka tirsan ATMIS oo sii joogaya Soomaaliya, qaybna ka noqonaya howlgalka bedelaya ATMIS oo aan weli magac loo bixin, balse la filayo inay xilka la wareegaan laga bilaabo Janaayo 2025. Ha yeeshee, fikrado taas ka duwan waxaa bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul oo deegaanadoodu ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa VOA da u sheegay in arrintaas ay tahay xaalad adag. Waxa keliya oo ka faa'iidaya waa khawaariijta, mana ahan arrin laysku raaci karo dadka wax wada leh, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Xasan Cabduqaadir Maxamed, ayaa VOA da u sheegay in haddii ciidamo ajnabi ah ay joogayaan Soomaaliya inay jecel yihiin kuna faraxsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Hadalkan ka soo yeray dowlad goboleedyadan ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed kula jirta dowladda Itoobiya. Qorshaha dowladda waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan kumanaanka ATMIS ee dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa bilowday ololaha kursiga Golaha Ammaanka xilli Fiqi uu tallaabo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday ololaha kursi muhiim ah oo yaalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu u safray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Safarka Fiqi ee New York ayaa ku qotoma dardargelinta ololaha in Soomaaliya xubin ay ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli ay maalmo ka harsan tahay doorashada xubnaha cusub ee Golaha Ammaanka oo kursigan qayb uu ka yahay. Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaas ka bilaabaya dadaalo diblomaasiyadeed oo horleh oo lagu doonayo in taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ka noqoto ajandaha iyo amniga Afrika. Golaha Ammaanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka sanadka 2024. Kursigan ay Soomaaliya u tartamayso ayaa ah kursiga Afrika u gaara, si gaar ahna waxa uu yeelan doonaa wadan ku yaala bariga Afrika. Wadanka ku guulaysta waxa uu ka mid noqon doonaa 10ka wadan ee ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Damaca Soomaaliya ee kursigan ayaa markii ugu horreysay bannaanka yimid kadib markii Soomaaliya ay sheegtay inay ka tanaasushay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guulaysatay guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania. Docda kalena, maxay salka ku haysaa xiisadda gacanka hadalka sababtay ee ka taagan Bardaale? Xiisadda ka taagan degmada Berdaale ee gobolka Baay tan iyo bishii lasoo dhaafay ayaa dhowr jeer waxay sababtay gacanka hadal ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen kuwo kale.
Iskahorimaadkii ugu dambeeyey ayaa dhacay maalintii Sabtida, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa taliyihii saldhigga booliska ee degmada Bardaale. Siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay xiisada ka taagan degmadaasi. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisadani? Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan isqabqabsiga ka taagan Bardaale, haddana xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Bardaale, ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in mas-uul ay ka yihiin shaqaaqooyinka ka dhacay degmadaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen bilowga bishii Meey aynu soo dhaafnay ciidamo macawisleeya oo qabaa'iladu ay abaabuleen, islamarkaana halkaa lagu dilay mid ka mid ah oday dhaqameedka deegaanka. Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan ayaa meesha ka saaray in dagaalka ka dhacay Bardaale iyo isqabqabsiga muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa uu u dhexeeyey ciidamada maamulka iyo dadka deegaanka, waxaana uu ku dooday in maamulka halkaa uu kula dagaalamay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaankuse waxa uu sheegayaa in dilka malaaqa kadib uu gadood dhacay oo ciidamada deegaanka u abaabulnaa hab maleeshiya beeleed ay bannaanka uga baxeen magaalada, islamarkaana ay muddo halkaa ku sugnaayeen. Waxa uu intaasi raaciyey in odayaashii deegaanka qaar badan oo ka mid ah lagu xirxiray Baydhabo iyo Bardaale oo ay xabsiga ku jiraan muddo bila. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayuu ku eedeeyey beegsiga beel gaara. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan ayaa dhankiisa xildhibaanada federaalka ee maamulkiisa eedeeyey iyo siyaasiyiinta kale ee arrintan ka hadlay waxa uu ku tilmaamay kuwo Shabaab ah oo qayb ka ah dhibaatada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ku adkaysanaya in ciidamada uu guddoomiyaha ku sheegaya Shabaab in ay yihiin ciidamo deegaanka ah oo u diyaarsanaa ka qayb qaadashada amniga iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Maxamed waxa uu intaa raaciyay in maamulka Koonfur Galbeed uu iska horkeenay ciidamadiisii iyo kuwa deegaanka, isagoo hadalka u dhigay in dhimashada ka dhacday Bardaale ee labada dhinac ay yihiin kaa dhimay iyo kugu dhimay. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqata mid labada dhinaca midba kan kale uu ku eedeynayo. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in isku dhacyada maleeshiya beeleedka iyo ciidamada maamulka ay tahay arrin salka ku hayso siyaasad, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada federaalka ee deegaanadaas ka soo jeeda ayaa qaba inuu dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed, halka mas-uuliyiinta maamulkan ay aaminsan yihiin in weli ay ku doodayaan in xilka ay ku joogaan hanaan sharciya. Waxaa jirta soo jeedin ka imaanaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood, kuwaasoo ku baaqaya in wadahadal lagu dhammeeyo isku dhacyada ka jira qaybo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed si looga baaqsado colaad iyo dhibaatooyin kale. Weli saaxiibayaal, janaalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan. Markana fadeexad ayaa hareysay kiiska maxkamadda Soomaalida Minneapolis. Mid ka mid a xeerbeegtida go'aanka ka gaaraysa kiiska maxkamadda Soomaali ku eedeysan in malaayiin dollar ay ka xadeen dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in haweeney ay gurigeeda ugu keentay 120,000 oo dollarka Maraykanka si ay uga codayso inaysan dembi lahayn toddoba ka mid a eedeysanayaasha. Haweeneydan oo hadda laga saaray xeerbeegtida ayaa waxay sheegtay in sidoo kale haweeneyda lacagta u keentay ay u ballanqaaday lacag dheeraad ah haddii dembi lagu waayo toddobada qof oo ku eedeysan in 40 milyuun oo dollarka Maraykanka ay ka xadeen barnaamij loogu talagalay in carruurta lagu quudiyo intii loo guda jiray COVID-19. Tani gebi ahaanba waxay ka baxsan tahay anshaxa, sidaas waxaa yidhi kaaliyaha xeer ilaalyaha Maraykanka Joseph Thomson oo hadalkiisa sii dabadhigay. Tani waa dhaqan aad looga xumaado, tani waa wax ka dhaca filimada mooryaanta, ayuu yidhi. Toddobadan qof ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee 70 eedeysane oo la filayo in maxkamadda lasoo taago, iyadoo la rumaysan yahay in lacagta guud ee laxday ay gaarayso 250 milyan oo dollarka Maraykanka. 18 kale ayaa qirtay dembiga, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen inay dib u soo celiyeen 50 milyuun oo ka mid ah lacagta lagu xaday kiiskan oo ka mid ah kuwa ugu xatooyada badnaa ee kiiska la xiriira COVID-19. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in qayb yar oo ka mid a lacagtaas ay ku baxday quudinta carruurta dakhliga qoysaskooda uu yaryahay, halka inta soo hartayna lagu qarash gareeyey iibsashada baabuurta raaxada, dahab, safaro iyo guryo. Inta lagu guda jiray maxkamadeynta oo bilaabatay bishii Abriil, qareennada difaacaya ayaa su'aalo geliyey tayada baritaanka FBI-da, waxaanay soo jeediyeen in tani ay noqon karto kiis la xiriira dhibaato xagga diiwaangelinta ee aanu ahayn khiyaano, iyadoo degdegta barnaamijka uu ku socday dartiis laga yaabo inaysan eedeysanayaasha waqti u helin inay saxaan diiwaankooda.
Toddobadan eedeysane ee bilowga ah waxay ku xirnaayeen maqaayad ka qayb qaadatay barnaamijka gargaarka cuntada. Kuwa weli sugaya maxkamadeynta waxaa ka mid a Amy Bog oo ah aasaasaha hay-adda Feeding Our Future, oo ah hay-adda xudunta u ah fadeexadda. Xeer beegtida 23 sano jirka ah ayaa sheegtay in islamarkiiba ay ku wareejisay boorsada lacagta booliska, waxaana sheegtay in qof dumar ah ay ugu tagtay sodogeed Axaddii, una dhaaftay fariin ah inay heli doonto boorso kale oo lacaga haddii ay u codayso in la sii daayo toddobada eedeysane. Waa sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska Star Tribune ee Minneapolis. Qareenka difaacaya Andrew Birrell ayaa u sheegay garsooraha in boorsada lacagta caddaanka ay tahay eedeen murugo iyo carale. Ka hor inta aan la sii wadin kiiska, garsoore Nancy Brasel ayaa su-aalo weydiisay 17 ka mida xeer beegtida haddii ay jiraan xiriiro aan anshax ahayn oo lala soo sameeyey, balse midkoodna ma sheegin. Lacagta la tuhunsan yahay in la xaday ayaa ka timid waaxda beeraha Maraykanka, waxaana maamulayay waaxda waxbarashada gobolka. Ururada aan macaash doonka ahayn iyo kuwa ku xiran ayaa lacag lagu siiyey inay quudiyaan carruurta qoysaska saboolka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.